Markay xanuunsanayaan qaar shan shan caruura haysta baa jira.
Shan shan caruura hooyooyinkii hab dumarkii xanuunsan jiray ee xagga xuska ay misaa la arkay iyada uur lawn, iyada uur leh.
Ina yaro inanka inanaanu habar wadaagnahay dhalay, maalin walba inan bay dhashaa, balaayo ka dhashana lama qar. Waa inan yaraad yaabayso, dhowr iyo 20 jira.
Way Maaha xuskeedii bay weyday.
Dhasho wiil bay dhashaa. Way xanuunsanaysay marba meel bay
Qofkiina silsiladii mar walba laguma xidi karo oo way baxsanaysaa marmarka qaarkood.
Aad iyo aad marka
Banaanada laga helayaa, waxaan ku uri dad baa isku qaadaya.
Haa, dadka waalane maaragtay daroogada ka dhigay jaadkana waa balaayo, markay cunaan riyahay qabsanayaan.
Xitaa kuwa xabagta cabayee dooxyada jiifaba soo rag maaha, walaal.
Hey. Marka qaaliyay ilmo yaroo xanuunsanaya oo aan waalidkeed haysan, wixii u baxayba waxba u baxay.
Subxaan Allah.
Tacaariyaadka iyo toddobada nasabaynu inagu leenahay iminka ma xugmin karo. Calasow.
Ta aabaheed inay been ka sheegayso, hal adeygada been ku watee, hal adeygada ku watan kugu yar kugu dare inay nantani aabaheed been ka sheegayso. Waxaan anigu arkay, waxay tiri aabbahay hadda ka hor ayay hooyaday ida kaxaysay. Anigu kiliibkaan arkay, maan joogin marka waxaa lagaga sheekeynayay. Qolalkaana maba daawadaba, soo dad waxma daawadaan, qolkaa ma tago, mana daawado, mana xiiseeyaba waxa ka socda. Laakiin kiliibkaan maanta arkay, qolalkii TikTok oo dhanna sheekadana ka socota. Kabacdi inantan waxay tidhi hooyaday iday kaxaysay, iday waxay geysay meel baadiye ah oo la geeyay bay tiri, kasoo daaqayaan doog malaha. Kabacdi waxay tiri hooyaday aabbahay bay nagaga tagtay aniga iyo inan ay tidhi iila joog caruurta. Aabbahay wuxuu damcay inantii nala joogtay, inanta la joogtay. Walaalo, qof weyn baabay ahaydoo waata reer lagaga tegaye, wax ka raalliyuunbaa dhacay oo indhaheedu tanna qabteene miyuu qasbay? Waa midda labaade, aabbahay hore wax u kufsaday bay tidhi. Waa midda labaade, adiguba adoo og waxa uu sameeyey odayganaad leedahay wuu idhalay ood ku markhaati furaysidba, ilmahaaga ma kaga tegi lahayd? Ku soco.
Maya.
Bal taa isqabadsii, aabaheed way dhaliishay, haddana waxay tiri waxbaan markhaati ka ahaa.
War hadduu dadka kufsan jiray maxay ugaga tagtay dee? Waa run oo in la isku taago waa arrin muran.
Markaa Halkaasuu ka xumaaday, gadaal buu ka xumaaday kiiskii aabbaheeda ay ku qaadaysay.
Arrin mudan weeye.
Wuxuu ka xumaaday markay tidhi aabbahay beri horun ina yar naag wax kusoo sameeyey nalagaga tegay weliba.
Ahe. Marka waxa weeyaan markaynu inantan eegno, markaynu body languagekeeda eegno, xitaa qof xanuunsanaysa u eegto, iyada yaa war u haya inay caafimaad qabtiyo in kale. Lama xukmi karo qof kasta.
Wallahi waa laga yaaba.
Waali dhaqantaa jiri karta.
Waa laga yaaba.
Ma garanaysaa? Maybe waxaan haddii aan caafimaad ahaan iyo mental iyo maxay ahayd physical ahaan iyo mental ahaan midna loo baadhin, qof intuu halkaa iska soo fadhiisto waxaa ku ka hadla iyo hee iyo ha, ninkan waxbuu xasaradeeyaa, wuxuu kiisku doonana hoos buu horta u dhigaa, kiisku doonana wuu buunbuuniyaa, ma garanaysaa? Isaga taa u daa.
Somaliland aad buu buunbuuniyaa. Somaliland kiiskeeda wuu buunbuuniyaa, aad buu buunbuuniyaa Somalilandta.
Keligan
Wax yara haddii la dhahaa halkaas waxaasi ka dhaceen, uu kor buu qaadaa.
Adiga ugu dambeeya kiiskii ugu dambeeyay inankii yaraa ee Canadian boy, waa adiga arkay inuu hoos u dhagay, waayo inanta soo tarxiishay waxaan oo dhan ka dambeysay baa ahayd Habar Gidir, ma garanaysaa?
Laba kiis buu aad u buunbuuniyaa, laba kiis, reerka Majeerteen la yidhaa iyo reerka Isaaq la yidhaa.
Waa kii
In kale.
Ha, exactly. Ha, waa runta, waa runta. Marka waxa weeye iminka markaan inantan eegno, wadankeenu sharci buu leeyahay, xeerbeegti buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Waxa weeye arrintan ee halkan ka timi dhinacii kale ma hayno, aabbihii ma hayno, walaalkii la hafray dacwoon maayo. Marka inaynu dhinac ku xugminayno waa Taas waa-
Ma xugminayno, ma xugminayne. Hadalkii waxna waa la qaadanaya, waxna waa la tufaya.
Adiga kaama hadlaysa, eeg, qolkeena kama hadlayna, macnihii kuwa ay u tagtay laftigeeda ayaan ka hadlaya. Maaha in la xukmiyo, waa in arrintii la lafaguro, la baadho, caafimaad ahaan la baadho. Anigu wax badan baan ogahay, laakiin tan gabadhan khaladaad badan baa si aad kusoo qabatay aan ku haya, ma garata? Marka waxa weeye ma Calasow baa markaa aabaheed iyo iyada u kala gar qaadi lahaa halkay timi, jawigeeda halkay ka bilowday, waxyaabahaasoo dhan. Waxay tii dadkaygii ma jiro, waxyaabahaasoo dhan isdultaag bay doonayaan. Ku socda, qaali.
Subxaan Allah, walla waaya qal ku socoyin qalbi dhaya miyaa qofkaas?
Dadka kale soo qabo isku filane, Ilaahay ceebaha asture.
Walaalo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad.
Walaa horta waa arrin laga xumaado. Dee maxaa la dhahday, reerkii miyaad ilmahaagii kaga sii tagtayoo ilmihii lagaasii faraxumeeyo? Walaa way adagtay, laakiin maanu waxaan u qabaa un inuu dulmi meeshaa ka dhacay, ma garatay? Dulmiga ka dhacayna waxa weeyaan, markii hore gabadhu siday u hadashay, qof kale ayaa tacadi loo geystay. Marka tacadigii hore ay qarisay. Marka aniga waxay la tihi tacadigii hore maadaamay qarisay, reerkooga ku raacday oo aanay aabaheed markii hore aanay sheegin, wixii inantaha islaamada hore ku dhacay ee ma garanaysaa dulmi ahaa unbaa mar labaad iyada kusoo ifbaxay oo mar labaad xaggan kale kasoo baxay. Aniga siday ila tahay weeyaan, aniga fikirkayga sidaan u dhegeysanayay ilaa ma aha, laakiin kolley waxaa waxbay ka jiraan oo waa sheeko jirta oo sheeko weligeedba dhici jirtay, waanay dhacdaa. Ragguna iimaan laayihiin. Ilaahay maankaa ka qaadee, Ilaahay maankaa ka qaadee, Ilaahay maankaa ka qaadee. U malayn maayo anuu intuu nambarkeeda soo raadiyey inuu soo helaye, iyadu inay u timid umaan anuu u malaynaya, ma garatay? May maqlaysaa walaal, mise kool baa ku qaatay, qurxaa?
Waa telefon baa ii soo galay walaale, ku soco walaal, ku soco.
Walaa anuu kiliibka saaka waan soo daawaday oo YouTube-ka laga isagoo lasoo gogoyo lasoo dhigay. Ninku wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad aabbahaa u danideed ugu marinaysaa?" Marka waxay tahay, annagoo yaryar ayaanu ido iyo geel yar iyo wax yar baanu lahayn. Marka hooya waxay tii idihii kaxaysay, meel geysay. Marka waxay tii hooyadii kaxaysay, inan baana nagaga sii tegay. Waxay tii inantii iyo inankii wada hurda ayuu aabbahay inantii qabsaday oo kufsaday. Maalintii dambe markii hooyo soo noqotayna inantii way naga tagtay. Marka anuu halkaa waxaan u arkaa inuu dulmi hore jiray oo dulmigaa hore iyaduna ay ka aamustay inay ku caddayso. Reerkaa horena malaha dafiraadii wax loo geystay, deedna iminka dulmigii isagoo haddana dee maxna ma fadhiistaan. Wallaahi nafsigu halkii lagu galo waxa la cawl ku hurdaa, ma garanaysaa? Marka haddii sheekadaa dib loogu noqdo, dib loo soo baadho, inay qisadaas soo baxdana waa wax suuragala walaalo. Waxaan nafsi hore yahayoo dulmi hore meesha ka jiray.
Walaale, waxba kama jiraan, dulmi ma aha. Adigu meel qof lagu dulmiyey ma sii fadhiyi lahayd amba ilmahaaga ma joojin lahayd?
Walaalhaayo, naaga walkastaaba faamiligeeda isku filanay, dadku isku wada mid maaha. Iminka faamiligeyga gudihiisa waxaa ka dhaca, haddii laygu dhahdo maanta inankayaga ama inanteedu wax disho ama wax dilo oo laygu dhahdo a sheegi, dee ma sheegayo.
Maya, taa ma sheegayo. Eeg, inantani waxay ku tiri carabahan aaday, way shaqo tagtay siday u hadlayso oo ma Somaliland ba.
Waxay tii walaalahay baan kaga tega, habla-abaa joogay bay tiri, habaryeeraheed.
Marka adigu faamiligeedii bay kaga tagtay.
Haa, miyaanad walaal dhegeysan? Waalo kilibkaana dhamaystiran. Waxay ku yidhi, adigoo sidaa u ogaa aabbaha iyo abtigaa beri hore reerkiinu saha noqdeen, sideebaad ilmahaaga ugaga tagtay? Waxay tii habaryaraheed oo walaalahaya ayaa joogay oon kaga tegay bay tii inantayda.
Haddana jaarkii baa ii soo sheegay bay tiri. Maxay ku dhacday markaa? Walaalaheed waxay ka qariyeen.
Midda kale, inantu walaal waxay sheegtoo kale meesha sii raacsanaa. Waxay tii inantayda xiskeedu markay baraysay meel dhexe ayuu istaagayo. Haddii waxay tiri loo waxay tii wax la weydiiyo way sheegtaa wixii la weydiiyo, laakiin waxay tiri waxaanay lahayn bay tiri wixii yacni waxaanay lahayn kantaroolkii faraha badnaa. Laakiin bay ku tiri nacnac inuu timir awoowaheed u keenay, inuu abtigeed yiri gudun baan kugu jarjaraya, wax badan bay sheegtay bay tiri. Laakiin xanuunkeedu macnihi waxa weeyaan bay ku tiri.
Walaahi kiiskan wuu walaaqan yahay walaal. Kiiskan meel aan u qaado anigu run iyo been, runna uma qaadanayo, beenna uma
Anigu raygayga ahaan anigu sidaan u fahmay raygayga ahaan iyo dee waxba dhegeystayaasha baynu ka mid ahayn, ma garanaysaa?
Maalin wanaagsan.
Walaal, waan kaa qaaday.
Walaal dhegeystayaasha aan soo kooba quruxdaydii. Walaal, waxaynu ka mid ahayn un dhegeystayaashe. Anigu saan u fahmay, dulmi horaa meesha ku jiray, gabadhaas mar hore wax ka aamustay, dulmigii unbaa haddana ilmaheedii kusoo baxay. Anigu midhkaas dhinacayo dhinacaa toona laigama leexiyo.
Waan sii degayaa inaad hal kilmaan kusii odhanaya. Isku filanay iyo hablaha kale meesha jooga, sheekadaa isku filanay u fiirso. Sheekadaas marka la galo heedhade, hadday noqon weydo reerkaa inantu sheegtay cid ka baxsan, hadday noqon weydo, ma aragtay?
Waynu eegi walaalo, waynu eegi walaal, Ilaahay.
Anigu waan kuu ogahaan kurde because of waxaan arkaya, mataqaanaa, ninkan Daahira Calasow labada reer ku dhaga waa Majeerteen iyo Isaaq, ma garatay? Waa Majeerteen iyo Isaaq, fuusta kastana waa kusoo riixa. Waxaan kuu ogahaan kuri in gabadhaas ay lacag loo ballan qaaday, sidaasna ay tahay. Bal wana arki doonaa insha Allah.
Waynu eegaynaa walaalaad baad mahadsan tahay.
Walaalayaal, may dhiibi kartaa?
Ku soco bal walaal.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay ceebteena, ceebta waalidiintani, ubadkaba Ilaahay haynoo asturo.
Qisadaas wadankii gobolkii ka dhacday Togdheer, walaal, horta maaha wax faara, wax faara oo la iska duduuciye. Waxaa jira wax serious oo dhacay, moogta.
Haya.
Sheekadan waa sheeko dhacday, wadankiina way ka siraadan tahay, way ka shidan tahay, waa la ogyahay. Qisadanuna waxay u dhacday inantan ilmaheeda way ka tagtay, waa run. Maadaamay ka tagtay, waalidkeed kaga tagtayna, dee aabaheed iyo walaalkeed iyo
Kama dhicina, waxay tiri tuulo yaroo miyiga ayaanu deganay oo halkaa
Dee waa Togdheer bay ka tagtay, tuulada miyiga.
Dee walaal, tuulada soo deegaan kama tirsana qalada qaaliye, deegaankii ka
Burco iyo Togdheer bay dadku kala saareen, moogtay. Togdheer waxaa la dhahaa gobolkaasoo dhan soonihiisa, Burcana waa magaalada
Waa gobolka,
Haya, waxay tidhi meel tuulo ah oo weliba waxay ku dartay aan diinta lagu aqoonin. Ileen anigu waan la dhegaysanaya xalayta, waaban yaabay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, meelaan diinta lagu aqoonaa.
Maya, waxay tiri qur-aanka ma yaqaana
Diinta si fiican looma barin, diinta si fiican looma barin bay tiri. Wallahi sidaasay tiri, waa dhegaysanaya xalayto. Tuulo yaroo cidla ah bayna sheegtay baanu degan aan diinta si fiican loo baran, saasay tiri.
Anigu midhka
Hadalkaa wadatee ba waa yaabanahay.
Walaalaan dhamaystayso adigoo raalliya. Walaal, horta anigu waan dhegaystay sheekada, waan dhegaystay Daahir Calasow xalay maan fadhiisa, googooska baan soo dhegaystay. Anu laba maadaan kala soo baxay meesha. Horta kow, inantu way sheegto odaygan aabaheed, odayga laacda ko hablihii horeba jejebinaya oo dee waxbaa ka jira, taasaan aaminsanahay. Si kastaba ha u dhacdo, inantu daaba ha qariso, da'yaru ha hesho ama cabsiba ha qaadee. Ninkan aabaheeda hadda wax ku eedaysay, waxay ti horuu waxaan u samayn jiray, oo taas waxa weeye bointi. Talabaad waxa weeye, wuxuu yidhi cabdiga jaarka inanta waxaan ku sameeyey awowgey marka wax laygu sameeyo waa ninkii igu hor burhka igu hor qaadan lahaa oo jaarka jejebin lahaa oo dowladda ugu yeedhi lahaa oo ii wici lahaaye. Sababta du cabdiga jaarka wax sameeyey odaygu u qaranaya inanta maxay tahaa? Muxuu hooyadeed ugu sheegi waayey? Waxbaa jira reerkan oo aan ka kaxaynan kiiskan, waayo anigu marka qof faamiligaygaa dhibu ku dhacdo, qof kale ku sameeyo, de qofkii waa inaan u cadaalad sameeyo, qofkii u raadiyo, loo xidhaa. Marka haddii dhibu jirto, inantan ninka jaarku dhib geystay oo odaygani inankiisu dhibtan iyagu geysan, nin kale geysto, inanta usoo gacan dhaafay, maxay ninkii loo xidi waayey? Maxay igu soo qaban waayeen? Aaway ficilkii abtinimadu? Aaway kii awownimadu? Aaway kii ehelnimadu? Maxay igu soo xidi waayeen? Markaa meeshaa waxaa ka cad qof kaloo saddexeeya inaanu jirin oo sheekada odaygan iyo inankan sheekada dul taagan tahay.
In adeer, in adeer, dowladii dhamayd, in adeer, inantahay May maqlaysaa walaalo?
Hadda waxaan maqlay ninkii waa la xidhay, wiilkii inanta la dhashay waa la xidhay. Inantana odaygiina wuu fakada, waa la raadinaya, waa lasoo qabanayaa. Sheekadana waa serious, waa wax jira, faar maaha. Inantiyo uur leh oo ay islaantii shaarka inkastoona jeclay inay saa samayso, ay leedahay kurdada iska qaad bay soo duubtay. Wax la saarsaaraya maaha, waa kaleer. Naaguna intay usoo fadhiisato aabaheed iyo walaalkeed dhiiggeeda been kama sheegteen, walaalo.
Waayaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Ku maqlay, walaalaha.
In adeer, waxay tidhi xagga dowladda markii aan u kacay, dowladdii waxay igu xidhay inaan suldaankayga keeno, suldaankaygiina wuu iga dhacay bay tiri, wuu
Anigu labada waxaan ku aqoonsaday, horta koo waxa weeye marka dhibu dhacdo reerka ilmaha yar haya inuu ilmaha yar u dacwoodo oo inantan aanay soo cararo Sacuudi ka imaanin. May maqlaysa, walaalo?
Waan ku maqlaya.
Haa, inantan Sacuudi ka soo cararteen, waxay ti uurka waa la iga qariyay 5 bilood. Inanteeda jaarka iisoo sheegay oo arkay dee inanta yaroo naashiftay, caloosha buuran tahay. Reerkan walaaladay iyo aabahay iyo walaalkay way iga qariyeen bay tidhi. Horta kow bunti waxaa sababtay u qariyeen. Laba, markay inantii tiri maxaa inanteeda yaradoo xanuunsanaysa ku dhacay, waxaa la cabdiga jaarkaa taabtay.
Walaalo, may maqlaysaa?
Cabdiga jaar.
May maqlaysaa walaalo? Inaad maqashaa muhiima. Eeg, waanu isla garanay tan. Waxaan ku idhi nantii markay dowladdii u tagtay ay tidhi kiiskan dhibaatadana igu dhacday, waxaa lagu yidhi keenso caaqil iyo suldaan iyo faamiligaagii cid ka keen. Taa laftarkeeda dowladdeenu miyaanay aana dareemaynin xagga sharciga in maaragtay dulmi ka jiraba, iyada laftarkeeda laga gaabsaday oy gabadhani meelay u dhaqaaqday?
Dulmuu ka jiraayo in markiiba booliska la keeno, labadaba saldhigga lagu tuura bay ahayd.
dowladii lagu xujeeyay wax kale oo xaggan oo dhinac walba laga galay muudka miyaanay u muuqan oo ay dabeetana isqarxisay inay timaado TikTok iyo social media?
Sababtan kuu sheegaya dhegeyso. Gabadh Soomaaliyeed meel kastay Soomaaliya ka joogto, sida saxda xuquuqda aynu Yurubiyaanka ugu helayno ama adduunka kale uma helayaan.
Sababtuna waxa weeye nimanku iyagaa isu asxaan sameeya oo iyagaa isgarabsada oo iyagaa isqabiileeya. Hadda odayga caaqilka inantaa yar wuxuu xaqeeda u duudsiyeyey ninka hebel hebel sharaftiisa reerkooda ilaali oo reerkiina eeg. Ninku marka aniga caaqilkaygu waa sharafta reerkayga, marka reerkaygu sharaf xumo ku timaado dee madaxu saaranaya, wuxuu leeyahay wax
Dowladuna taa waynu garanay, dowladuna maxaad ku sheegaysaa?
Dowladuna Midkay ku khaldan tahay waxa weeye, dowladdu midkay ku khaldanaatay waxa weeye inaanay markiiba ninka saldhigga ku tuurin oo la dhaho reerkiina caaqilkiina ku noqo, idinku soo dhamaysta. Taas khalad bay ahayd, total taasu khalad weeyaan.
Sharcigu ma wuxuu yaqaanaa
Taasna waxay keenaysaa, taana waxaa keenaysa ka saldhigga fadhiya waa nin niyow, kan hayaana waa nin. Wax dumar la dhaho hablaha codkooda ku hadla malihin dee. Naag walba markay xusbiyadu soo baxaana durbaan baynu qaadanaa, boogboog boogboog, nimankan hor cararaa kursiga marka
Markaa ma idinla tahay dumarow, markaa ma idinla tahay inaynu samaysano?
Innagaa khalad kale, innagaana cod samaysan, innagana hablo ciidanka ku darsanin.
Inaadeer iyar Idhegayso, idhegayso. Maadaamaynu dareemayno ina dumarka aad iyo aad xagga sharciga aan loogu hiilinin oo arrinka dumarku ku yimaada kiiskeeda hoos loo dhigayo, inaynu samaysano dumarka wax dumar u dooda oo xuquuqdooda ilaaliyo oo maaragtay inaynu samaysano, aynu la soo baxna, ma idinla tahay? Ilay kolleba waynu codaynaaye oo dad rag baynu intaa u ololeynaynaay. Kol hadduu kiiskii, inaa lillahi wa inaa raajicuun, xitaa iminka gabadha xuquuqdeeda waa loo hadli lahaa. Waryaadaheen, inan yar baa la dulmiyey, haddana waa lasii dulmiyey, dhinac kastaa laga dulmiyey.
Midhka inaan kugu daraya waxa weeye gabadhan xuquuqdeeda waxa
Baan ku dareensiinayaa.
Nin baa gabadhan xumeeyey, nin baa kiiskeeda diidaya, nin baa maxkamadda u fadhiya.
Bulshaa jira.
Sheekada ninka bila cadaaladda nimankay ka timi, nin walba ninka kale isaga garab siinaya.
Haya, inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Haye, haladahay ku soco bal.
Horta annaga kiisaskan wayna hoos iman jiray ururada bulshada aanu ahayn, ma garanaysa, bulshada rayidka ah, ma garanaysa?
Haye.
Way marka ay taa haddaanay meel miyiga ka dhicin, haddii kiisasku na soo gudbiyo waanu gudbinaa, ma garanaysaa? Waxaan u gudbinaa markaa wixii kursiga dhakhtarka eega saldhigaasaa loogu soo celiyaa. Wixii maxay ahatay wasaaradda, maxay ahatay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada qayb dumarka qaabilsan baa ku jirta, ma garanaysaa? Waxaa jirta oo kale marka aad la hadasho gabadhan u qaabilsan qaybta dumarka, matalan anigoo Burc oo kale waa ku xidha hablaha, waxna halkaa taga, halkaa mara. Waxaa xitaa jira looyaro loo qabto oo maxay haytay dee anugu war uma hayo dowladdan hadda, war uma hayo anagu waa taayadii. Waxa weeye looyar baa loo qaban jiray, looyarkaasa u hadli jiray, sidaasaa kiiskeeda
Qaali, DNA test ma jiraa Somaliland, dhiigga qofka in uurka isagu leeyahay in kale?
Wuu jiraa, muxuu jiri waayey?
Yaraha
Wuu jiray, meel kastaba u gudbiyaane. Laakiin imika ma garanayno dowladdan qabsatay waxa si ay ku shaqaystay iyo systemkeeda, waayo dadkiiba way wada daadinaysaa. Dadka khibradda le lama daadiyo, dadka wax u qabanaya, ma garanaysa? Laakiin teeni hore waxa weeye processkaasaa la mari jiray, qofka looyar baa la qaban jiray, walaa oday baa loo baahnaa, walaa habar baa loo baahnaa. Hargeysa waxaa lahaa xitaa urur la yaho Waabo ayaa xitaa gabadha lasoo dagaalo xitaa meel baa la seexin jiray, waxaa la siin jiray fam, lacag baa la siin jiray, nabaradu ku dhuftay baa dhakhtarka la geyn jiray, sharcigaa la tigsan jiray.
Ururadaasaa loo baahan yahay hal adayga in la soo celiyo, la adkeeyo.
Imikana in la soo celiyo oo la bilaabo. Anigii maalmo dhaweyd bay idin lahaa ururada bulshada.
Taa u olole in adeer hal adaygay waxaan adaa fahansane u ololeeyo waxaa kuri dumarkan isku keen.
gabadhan
Inaad maxaa dowladda
Adeer, anigu haddaan ra'yigayga ka dhiibto, ma garanaysaa?
Ay xubin weyn uga noqon waayeen dowladda xuquuqda usoo dhicisa? Waa maxay urur? Urur waa qof, waa dad yaroo isu tago shacaba. Maxaa inagoo haweena waxaasoo codob bixinayna oo waxaasoo dakhliga wadanka soo gelinaynaa? Waayanu weyn inaka waxayna metelo dowladaynu ku metelo oo markaynanu ka xumaato ama wax dhacaan ama
Inantaasaan yara siinaya walaala yara.
Wax laynoogu dhufto meesha.
Horta ani filsane inantaan bulshada ku jira aan intaa u yar u ifiyo inaad yar 28 hablood baa isa soo sharaxay doorashooyinkii, way wada dhaceen.
Samiir.
Tiitaa ka horreysay laba gabdhood baa soo baxo, midna baran anigu dumarkii dumarka u ololeynayaan ahaa, waxa weeye iyo inan Boorama ah. Marka siyaasadda way ka maqan yihiin meesha taladu ka go'do, taas waa siyaasad. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo bulshada rayidka ah, waa non government, ma aha siyaasad barafidna ma aha, laakiin way ka xoog badan yihiin xisbiyada. Cid ku qabsanaysaa ma jirto, waad loobingaraysanaysaa, sharci baad leedahay, wasaaradda maxay tahay qorsheyntaad kasoo qaadanaysaa shahaadada, way isu tegaysaan, waxaad samaysanaysaa qaacidadii, gudiyadii, ama dibad iyo dalba ha joogeen, qof walba halkaasaa looga ololeynaya. Dowlad kasta way ka xoog badan yihiin.
Marka taasaa jirta qaali, laakiin dowladda xagga xisbiyada iyo siyaasadda sidaasaynu uga maqanee ku socda, innagaana isdhignay.
Sanaagay maxay ahayd inantaa? Samir badan ay ku soco, samir badan.
Haa, in adeer waan idin salaamay.
Kaa qaadana.
Intiin intiina meesha saaran iyo inta hoos inaga joogtaba. Anigu horta raygayga kiiskan 80% waxaa la odhan karaa wax badan baa ka jira. Laakiin siday dee wax u sheegtay dhinac keliyaynu aragnay, ma wada sheegi karno. Laakiin anu markaan isqiyaaso rayigayga iyo wixii igu dhici lahaaba haddaan iska soo qaado, marnaba aabbahay iyo walaalkay dembi ayna lahayn oo ceeba macshara halkaa kamaa sheegeen haddaan dee aan dhibaato weyn oo la ii geystay jirin. Talabaad, kiiskani inay wax ka jiraan waxaad ku garanaysaayoo gabadha la cadaadiyey oo lagu yidhi naga aamusoo hayna ceebeyn. Waad garanaysaa bulshadeena Soomaalida waxaa lagu odhanayaa hayna ceebeyne aamus, oo dumarka saasaa sida afka loo hayo ayaa maaragtay ayaa dulmi badani ku dhacaa. Inantan yari waxa weeyaan mental bay ayay u xanuunsanaysaa. Gabadhani way ka maqnayd. Markaa walaalaheegii ay u dhiibatay hadday maaragtay ama jaarka ama dibadda kaga yimaadeen, walaalo ilan waynu xisaabtamaynaayo waxbaynu isku sheeganayo. Maxay ugu sheegi waayeen ay u odhan waayeen qadarkaasaa dhacay oo ay ilayn aniga inanta walaashay dhashay iyo inantaydu waa isku kaymida, xataa aniga xaqeeda raadinaya oo aabbahay baa ii raadinaya hadday dee ay sax tahay ay jirto, ma garanaysaa inay dibadda kaga timid oo inanta yar kaga dhacday. Marka anu waxaan isleeyahay qoyska dhexdiisay ka dhacday, ama odayga ha ahaado ama inan kale u dhow ha ahaado, adu qoyska dhexdiisay dhibaatadani ka dhacday. Inantana abuse badan baa ku dhacay, kadib bay soo carartay, waxba waa laga qaadi waayey, waa laga maaragtay dhegeysan waayey, caaqilkoodiiba afka qabtay. Markaa saasay dibadda ugu soo baxdaan anigu isleeyahay. Laakiin dee waa la hubin karaayo, DNA baa jirto, dhakhtar baa jiro, adduunku adduunkii hore maaha. Marka waynanu arki doonaa, laakiin waxaan oran karaa 80% way dhacdaa, wayna dhici kartaa, ma garatay? Laakiin dee ilmahaa yare walaalo imika xanuunsanaysaa aada iyo aad bay u fool xun tahay, ma garatay? Ina maaragtay aynu waan ka naxay anugu wallaahi, xataa waxaan ku hadla ma garanayo, waayo hablaan leeyo aad bay ii taabatay, ma garatay? Waan idin
Wallaahi intaa aan ka hadlayaabaan iminkaan isla yaabanayba sii yacnihii wixii way yaalaan barihii bulshada maanta magaalada. Waxaan ku sheeko kalaba lagama hadlayo, rag iyo dumar boqol walbaa ka furan. Haddana walaalo, siday wax u dhaceen iyo meeshay wax ka dhaceen iyo dhulkii aynu ku faanaynay amniga nabadda masi waxaad moodaa
Masiibooyin baa wixii Xamar oo kale iminka
wixii aynu ku naqaanay Soomaaliya dafina soo yiri dhaqan xumadii oo hooyo la dilayo, hooyo inankeedu dilayo, ilmo yaroo waxaan ku lagu xadgudbo u yaraa.
laxadayo Xataa qaar laxaday baa jira in adeero ilaa iyo Jigjigeynaya.
Xitaa caruurta Laxad ayaa inagu soo badatay oo la leeyahay
Marka wax badan baa walaaqan, wax badan baa jira, waa layna soo galay. Laakiin kiiskan waxaan isleeyahay anigu markaan caqligayga rogrogay, qoyska dhexdiisay ka jirtaa, waayo haddayna qoyska dhexdiisa ka jirin, nanta yareed waa 8 bilood oo uura, intaasoo dhan lama maaragtay may jiitateen oo meelunbaa la saari lahaa ilmahan oo
Meesha 5 bilood
Waa 6 bilood bay tiri, waa 6 bilood.
Waxay tidhi 5 bilood.
Maya, markii hore 6 bilood ahayd bay tiraan ka duubaya kiliibka, laakiin iminka waxay tiri way ka weyntay bay tiri, ma garan.
Waxay tidhi inantu 5 bilood iyadoo uur leh ayaa la iisoo sheego, jaarka iisoo sheegay. Marka halkaana far baa ku yaro godan.
Waxaa idin weydiiyaa Filsan iyo hablaha saarano.
Haa, in adeer, haa.
Nin baa waxaa laga hayaa in yar Maxamed ii noqo, Alla idinkama dhigo. Qisadaas oo kale baaba kugu timi, meel aad u saartaabad weyday, meeshu waxay maraysaa aabbaha iyo walaalka. Go-aankaad qaadan lahayd baan doonayaa, mid walayba ee aad qaadan lahayd.
Subxaan Allah, oo
Alla idinkuma keeno kaana, Alla idinkuma keeno, waynu ka ducaysanayna.
waa go-aan Aad u adag wallaahi, waa qadhaadh.
Wallaahi way qadhaadhahay walaal, dhinac walba way ka qadhaadhahay, ma garatay? Haddana ilmahaagiyo xanuunsanaya.
Qof walba Ra'yigiisa, qof walba hal qof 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 inagoo isdhegeysan.
Anigu ilmahaygaa yar aabbahay dee waa qof weyno maaragtay isdamaanad qaadayo, ma garanaysaye, anigaba i dhalay, ma garatay? Laakiin anigu inantayda xuquuqdeeda meel laba kagama hadheen, ma garatay? Wallaahi.
Ama aabbahay ha noqdo ama walaalkay ha noqdo, Ilaahay iguma keeno, laakiinse waan maaragtay inantayda xuquuqdeeda meelba kagama hadheen. Waayo haddii aan xaggana gaf ka tirsado, ilmahaygii uu maaragtayay uur loo yeelay, xaggana caaqilkii uu afkay qabto, halkana reerkaygii igu leeyahay aamuso, aabbaha ceebaynin, dee maradaada kugu oranaysa walaa adigaaba waalanayba, soo ma?
Waa kiisa aad u qadhaadh wallaahi walaal.
Haa, marka anigu shakhsiyan go-aankan qaadan lahaa, inantayda xuquuqdeeda kamaan hadheen. Aabbahay walaalkay xatay toogasho tahay xataa wallaahi kama hadheen. Waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Go-aankeedoo qadhaadh bay dhiibatee filsanay adna.
Iga daanu kiiskaasi uu adag yahay, ma geli kare. Waxaa
Isku day qaali.
Suldaamada Sanaag soo dhaweynaya.
Adigu dhex ka noqon waaye, hablaha kaleynu siinayna.
Suldaamada Sanaagay soo dhawow inaade.
Inaadeer waa dhawaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta Inaadeer, ilaahaynu ka baqano.
Inaa lillahi.
Bishii Rajab baa lagu jiraa, bilaa uga xasanaadka badnayd. Ilaahayna inaguma keeno wax reer Shixishaxaaqna hiddo u lahaayeen ma ahayn. Anigu saakoo dhan waxaan waa arkaya, waxaan sidhi kii xumaa ciilqabahabaa foosto idinku soo riixay. Ilaa haddana waxaaban aaminsanaya foosto to anigu fakarkayga waaba ka dhaadhicin la ahay.
Laakiin inay uur leedahay cunugta yari miyaa diidan tahay hadday foosto noqoto xagga waalidka iyo
Adeer, cadaymaynu hor yaalla, inantayda uurkeedii baynu hor yaalla, maxaynu sameynaa?
Walaalo Sanaagay,
Walaalo,
xagga uurka.
Xagga walaal waxaa jira, maaragtay, waxaa jira xanuuno dadka caloosha weyneeyaa jira, ma ogtahay?
Su-aal baa ah, haddii allaba kugu kama keena taasi kugu dhacdo, go-aan sidee baad qaadan lahay?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaadeer, Ilaahay ba iguma keena, aabahayna wuu dhintay, Allah u naxariistee. Inaadeer inaga daaya, ha odhanina hadduu Ilaahay kugu keena. Inaadeer ha odhanina, inaadeer inaga daaya.
Ay amba aabahay wuu dhintay, Walaalkayna wuu nool yahay, laakiin oo aanu maba arag ba aabahay.
Wallaahi bilaahi geeri weeyaan. Inaadeer geeri weeyaan, geeri weeyaan.
Laakiin waa laba geeriyaa dee walaal.
Inaadeer waxaasoo kale xitaa inaynu isku nisbayno nidhaahna hadday timaado.
Laakiin way dhici karaan, adduunkan wax walba way ka dhacaan walaal, aqbal.
Haddaan idinka sheekeeyo Haddaan idinka sheekeeyo kiisaska aan dhexda ka galay, waxay keentay inaan gurigayga nin oo dhan ka mamnuuco.
Inaadeer, wayna salaam.
Marka korontada la qorayo u yaaca.
Calaykum salaam, walaal.
Marka hawluhu waa badan yihiin, ku socda.
Asalaamu calaykum.
Sug walaalo, arrintan waxaad ka hadlaysaa.
Walaal, wax yaraan dhammaystayso.
Ku soco, soo dhamaysa inaadeer.
Haa, horta inaadeer horta adduunyada inaadeer way xumaatay, waqti adag baa lagu jiraa. Ilaahay oo adduunyada hanagu itixaamin oo hanagu halaagin. Niyow nimcooyin badanna Ilaahay ina siiyeyna waynu ku tumanay oo maynaan ku xamdi naqan. Haddaynu nahnay reer Shaxaaq, Ilaahay wuxuu ina siiyey ama dhiiggii raggeenna Ilaahay inagu siiyey maynaan ku xamdi noqonay, aad baynugu tumanay. Dhaqamo fara badan oo aynaan lahayn oo reerkani lahayn baynu maanta arkaynaa, sida duufaanka u socda oo ka dhacaya dalkeenni iyo dadkeenni ka dhex dhacaya. Ilmaadeerayaaloo wax badan aynu hoos u dhigno, aynu ducaysano. Islaamaheenni hore way ducaysan jireen, way isu soo bixi jireen. Hadda wax isu soo baxaya, wax ducaysanaya, wax dalka u ducaynaya, wax dadka u ducaynaya toona ma jiro. Qofba qof buu ku maqan yahay. Anigu waxaan ina maydho garan maayo iyo waxaan ina bedelay. Adduunyaduna way isbedeshay. Adduunyada weligay intaan jiray Weligay intaan jiray ma maqlay guri reer Shaxaxaaqe waxaas ka dhaceen.
Dadkiiba xaaraan cun u bataynaade. Xaaraan cun baa loo batay.
Weligay ma maqal. Saakoo dhan waa naxsanaa, waxaasna waa foosto la idinku soo riixo, maba kasii hoos qaadeen dadka.
Suldaamada xaggaa joogtaa? Ma qurbaha joogtaa mise Haa.
Ma anigu inaadeer? Maya, Somaliland ma joogo inaadeer, waan ka maqanaa.
Haddaba balaayiinkiis oo ka xun kuwaasaa dhaca, laakiin tanu waxay kaga duwan tahay si kale. Ku socda.
Haa inaadeer, inantan aniga xalay ninka aniga waa nacabahay inaadeer, ninkaasi reerku nacabayo inaadeer, waa nacabay. Xalay waa laysoo sheergareeyey qolka, waan hoos fadhiyo, ilmaasaa iga socotay. Inantu way kala hadashay talabaadee kale mar allaaliya markii kala hadashay baan waa foosto, lacag baa lasiiyo reerka, waa laynagu soo riixaa. Inantu waxay tiri hooyaday way dhimata. Inantu haddana waxay tidhi inantii reerkan kaga dhex tago waa maqnaa, haddana ilmihii waa ilmo xanuunsanaya, wax badan baa isu kay qaban waaya, ilmaasaa iga socotay. Walaalay, horta aynu ducaysano, aynu Ilaahay u noqono. Haddaynu nahnay dumarkan, aynu Ilaahay u noqono, horta ducaysano. Islaamaheenna hore way ducaysan jireen, bariis cad bay karin jireen, shaadali bay bixin jireen, waa laga aqbali jiray. Hadda waxaas ma jiraan. Guryaheenna waxaa ka socda xaasidnimo, hebel ku xumee, hebel ka hortag, hebel ku.